Kulankan oo ay maanta qabteen naafada gobolka Hiiraan, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, ayaa waxaa loogu aanisanayay sida naafada Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan gobolkan Hiiraan, ay gargaar ugu heli lahaayeen hay-adaha samafalkii maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankii intuu soconayay waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah naafadii kasoo qayb gashay, kuwaasoo eedeyn dusha kaga tuuray maamulka gobolka Hiiraan in gib ahaanba ay hilmaameen.
Sheekh Xuseen waa noo yimid, nin noo yimaado uu noogu soo horreeyaa, imaashadiisaaba noo lacaga. Runta haddaan idiin sheego, imaashadiisaaba noo dana, wax noo yimaadaba ma arkin. Intaan meesha fadhidana waxa naafadaa oo magaalada yaalla oo xaafadaha yaalla intaan socoto waa intii ugu fiicneed. Inta naafadaa oo taallo guryaha oo dhibaatoon oo muxuu ahaaye aan waxaysan ayaa ka badan. Dowladda in naloo ku sheego, naloo ku celo dhaansho dowladda dhexe, midda sare. Dad rorga oo orordaa oo qaylinahaad u isxaanfalaydiin, dad jiijiifa oo derbihii yaallana wax damoonaa male. Sheekh Xuseen saas ilaahay xigta miya? Iga wareega bal horta. Dad jiijiifa waxa guryaha yaallaan ku soo tusaynaa. Yaa dad rororga ayaa loo qaylinaa, dadkii jiifa maxaa loo maleeyey oon wax haysan? Waxaan rabnaa dowladda dhexe nooga wargey, gobolka noogu sheeg, madaxweynaha noogu sheeg, adinkaa isla xiriirti.
Iyo maanta nasoo booqday Sheekh Xuseen oo arrimaha bulshada nasoo booqday maanta, sharaf iyo ammaan bay noo tahay, iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladda dhexe, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa ina mataqaanaa gacanta nagu hayo oo isnaga war hayo oo si wanaagsan mataqaanaa naga war bixiyo. Warkayna mataqaanaa inay soo dhaweyn, anagana waa khashareernahay. Waxaa waaye madaxweynaha oo Farmaajo isna walkayna waxaan rabnaa naafada intii kunoosha ina yidhaaho naga war hayo, siin bari mataqaanaa gacanta nagu hayo, ilgaar nagu fiiriyo. Indhoolayaal, gacmo la'aan, lugo la'aan, dad hataa guriga jiif hataa oo ina gaari lagu soo qaado hataa socon karin. War waa la badan yahay meeshan, wax oo la soo koobi kara hataa ma aha. 1500 naafa waa dhan yihiin. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe iyo hay-adaha oo samafalka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo intii jaaliyaha jirto Soomaaliya oo walahayna ninkay waxna taraayo ayaa maanta u jecsanaya waxna siiyaan.
Dadkan wax oo wax u qabtay lama arag 26 sano. Dadkan wax wax u qabtay lama arkin. Annagu marka waxaan rabnaa maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kulli dhammaantood maamulka gobolka Hiiraan, annagu waxaan ka codsanaynaa in dadkan wax loo qabto. Dadkan waxqabaday u baahan yihiin. Midda kale waxaa jirta dadka in daryeel caafimaad iyo mid cunto loo furo. Waa dardaarmayna, wax yara dardaarmayna. Dadkan daryeel caafimaad iyo mid cunto in loo sameey rabaan. Waxaan kaloon aan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya waa in naafada xubin naafada inuu la kulmo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda, wuxuuna sheegay in wixii haatan ka dambeeya ay maamulka gobolka Hiiraan il gaara ku eegi doonaan naafada Soomaaliyeed.
Inaan maanta naafada aan la fadhino, la hadlayno, xaaladooda waraysanayno. Soomaalidu waxay yidhahdeen see tihiin ama see tihiin qalbigay u roontaha, maxaa qabtaa qalbigay u roontaha, saasay yidhahdaan. Marka albaabka waxaan usoo gargaraacnay naafada anugu waxaa waa inaan ogaano see maxaa tihiin, maxaa ku sugan tihiin, xaaladdiina see ay tahay. Marka saad u sheegtay waa sax waay. Hadallada hadda laga dhawaajiyo waxaa ka mid ahay annaga waxaan sugaynaa la yidhi hooya ay ku maamaaday hadda. Annaga nin baa nin usoo martiyey tiri, hadalkeeda hadal muhiim uu ahaa. Annaga waxay tiri maamulkaan sugaynaa, idinka maamulka yaa sugaysay. Xadiis, hal xadiis oo yani axaadiista Nabi Maxamed laga wariyey ayaan soo qaadanayaa. Nin baa nabigu u yimid, su'aaluu weydiiyey: maa xaqullaahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Hadday gutaan xaqaas marka maxaa ka dhalanahli? An laa yucadiba man laa yushrik bihi shay-an, inuusan Allah subxana wa cadaabin qofkaan u shariig yeelin oo cibaadada Ilahay aan ka tegin. Dowladdoo dhan ama maamul ha noqdaano ama dowladda dhex ha noqdaano ama dowladda Hirshabelle ha noqdaano, waajibaad iyo xuquuqa isdaba socota meeshaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, magaalada Beledweyn.